Ree Ugaarow, soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ajiibka aadna soo ajiibteen, aan idin yeeranay, aad noo imaateen, danihiina noo soo dhumiseen. Aad baa idinku mahadinaynaa sida sharafta leh aad noo soo ajiibteen. Annagaa idin yeeranay, waxaan nahay qoys ree Wacays Ugaar e. Dantii aan idinku yeeranay un baan idiin sheeganaynaa. Marka hawaan qabatay maanta oo keetigii Balambala MP-ga ay hawa naga qabatay. Marka hawadayna qabatay, haddee waxaan idhi eegadan dadka un dad niigu xigo wax u sheegta. Marka sidaasaan usoo hawoonay, arrintaasaan wadanaa, application baan wadanaa. Applicationkaas rabnaa ree Ugaar maanta inuu naga qaado, talada ree Ugaar nagula daro. Talada ree Ugaar maana ka mid nahay, Ugaar kama baxsanin. Wixii Ugaar u dan unbaa anagana dan noo eh. Marka intaasaan wadanaa. Soo dhowaada. Labada duqey kale unbaa iga dambayni. Hadalka wixii intaa ka dambeeya Ugaar baa iskale. Marka intaas way intaa idinku yeernay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Ugaarow, waad mahadsantihiin sidii aad igu sheegtay, aad noo soo ajiibteen. Dad badan oo maaragtay oqaashi ree maaragtay Ugaare baa imaatay. Sababtay u imaatayna waxaa weeye yeeritaanida soo ajiibteen. Mahad baan idiin celaynaa, mahad aad iyo aad u ballaaran baan idiin celaynaa. Sidii ninkaa igu horreeyey walaalkay uu sheegay, arrintaan wadana horta waa middaa un waayo. Waxaa waayo gabar markii la doonaayo gufaa la geystaa, waxaa la yidhahaa waa lagu tashan, iska noqo. Dadkaa kugu tashadaa ama maaragtay ninka dhihi gabadha lama siinayo ama waa lagu siin. Marka aniga waxaa wada gufti waayo. Wiilkaas waxaa dhalay ninka la yidhaahaa Ciise Kunne, aad maaragtay bajirkiisa meesha ku aragtid. Ninkaa wadana ninkaa weeyo. Wax hadaloo kale oon sii badinayna male, rajadaas aadna gashay. Dadkan arba nin baa maaragtay iska yaa hawoodaay oo yidhaa wax baan rabaa. Marka waxaan u doonaynaa wax ka rabna Ilaahay baan mahadda iskale. Waxaan ka rabna waxaa waye ree Ugaar in naloo tashado oo maaragtay naloogu daro dadka asaga ee maaragtay kulley dadna wuu naga horreeyey, dadna wuu naga dambeeyaa. Waa uu la sasigay doonaa si Ilaahay ka dhigun bayna noqon. Hawadaasaa na gashay. Intaan idinku yeelay ree Ugaaro waa intaa applicationkaas aan wadaa in nalaga qaado, lagu soo dhaweeyaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Yuusuf Maxamed baa la yidhahaa, Xasan Galtina waa ku magac dheerahay. Saanguraan deganahay. Horta reer Ugaar waxaan aqoonahay barto. Marka keetigii Balambala ee MP-ga ayaan u hawoonnay. Hawana waa ina qabato. Soomaaliya waxay tiraa walaal baa iqaadiyo idheg laga helaa. Walaaladanatiin intan waxay ku talashato maana raalli ku naho. Hadda wax ka baxsan ma wadanno, wax ree Ugaar ka baxsan ma wadanno. Tala waxay noo keenaanna waan ku go'naa oo waan qaadanaynaa. Walaalanaadno oo dad hadda diidan ma nihin. Hawaana qabatay, keetigaas hawa naga qabatay. Wiilkaas yare in Ciise ah ayay hawe qabatay. Annaguna ree Ugaar inaan u keenno ood applicationka ree Ugaar naga qaadaan ood weliba nasii xoogow nasii yar dhowrtaan yaan rabnaa. Sidii cunugii dhahaaba oo hooyaday waxba kuma dhimaysay, haruubka ii kordhi, bal inaad maantana dhowrtaan oo bal maanta ree Wacays nimayaho aan bal dhowrno inaan dhahdaan baan ree Ugaar duqeydina naga rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ree Ugaar, soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo yeerteen qoys annaka naga mid oo ree Ugaar eh oo la yidhaha Ree Wacays. Duqa Ciise Kune Axmed baa noo yeeri shalay daraad. Marka waan imaanay. Haddaan imaanay, haddii danta naloogu yeerayo waa naloo sheegay, si fiican baa naloogu banaam yaa naloogu bayaamiyey. Marka la yaab ma aho, waa caadi. La yaab maha, waa caadi. Onu nin uu gogol dhigto hadduu hawoodo, ninka ragga hadduu hawoodo gogol ugu dhigta, tolkiisuna wax u sheegtaa. Marka ree Wacis hadda intay hawoodeen ee tolkooda wax u sheegteen ma ku samaynin. Inta gogosha dhiganaysa ee dan sheeganaysa ama la qaadayo ama la reebayo unbayna ka mid yihin saan u malayn, waa saas iyade. Marka maxaa jirtay laba application oo kale oo aan qaadnay oo xagga MP-ga eh. Mid aan dhahna socono ma jiro, mid aan reebnana ma jiro. Nin kastaba maxaan dhahna waan ku maqalle, waana lagu tashan. Ugaar wuxuu la imaaday raalli ma ka tahay? Iyo haa, waan ka nahay. Marka ninkan maanta goglada dee oo usoo yeertay ree Ugaar intii goglanaysa unbuu ka mid yahay.
Waana nin ree Ugaara wuuna astaylaa inuu goglado, laakiin maxaa u malaya talada Ugaar unbay la taallaa. Marka horta duqowdii maanta xoogaa ma yar idle, laba duqow waa naga xanuunsanayaan, Xasan iyo duqi Xuseen ahaa. Bal labadaani faatixada umar, Ilaahay caafiyo, Ilaahay culays ka qaado, Ilaahay caafiyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aniga hadalka waan u furaya anigoo ku hadlaya afka duqi ree Ugaar. Duqi ma joogo, geel baa maqan iyo wax baa maqan iyo wax unbuu sheegay. Xoogaana duqoodii way xanuunsan yihiin. Marka inkastoo sidaa ay tahay, haddii hebel baa weyn oo madax noo iyo hebel baa ku xigay, macno male, wax ka sii weyn oo ka xishmo badan baa jira meesha, gubaa jira. Marka maxaan rabaa inaan soo dhameeyo duqa abtaga Ismaaciil leh, isagaa odayga hadda noo weyn xagga gugu marka la yidhaaho. Duqeyda anaa daadiin hadalkay gadaal baan u yar dhigan, gadaal dambaan ka hadli doonaa. Marka Abtu Ismaaciil, soo dhow.
Ree Ugaarow, asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin. Wixii la dhihi jiray unbay noo keeneen duqeyda ree Wacays. Hawada way jirtaa, mana xumo in la hawoodo. Marka wax badanna wuu jiraa, wax badan oo culays ah haddaan nahay duqeyda wuu jiraa. Haddii faylalkii sii yaalleen unbaa la kor saaray ninka keenay meeshan. Faylal badan baa yaallaan, sida hadda duqan uu sheegay, aan la reebin oo waan ku reebnay aan la dhihin, waan ku qaadnayna aan la dhihin, oo la yidhi waa lagu tashan. Siduu sheegayay, laba MP wuu yaallaa faylkooda, MCA na way ka daran yihiin. Ree Ugaarow, muwaafaqada aada u fiican inaan ku dadaallo, muwaafaqada inaan ku dadaalaa aada u fiican, taasaana wax lagu helay ama wax lagu noqon. Markay sidaa tahay, applicationkii wiilka Ciise Kuna Axmed uu dhalay, dee kuwii keensadeen unbuu ka mid yahay. Kuwii marka hore application keensadeen unbuu ka mid yahay. Faylalkii hore yaaleen maan kor saareynaa. Ree Ugaare baa joogay oo u tashan, ree Ugaar wala hadli. Hadda annaka duqeydu un baan nahay, waa naloo yeeray, laakiin gun iyo gabooyoba gadaal bay u buuxaan. Tolweynihii wuu dambeeyaa, talaa jirtaa. Sidii wax ku suurtagelahay un baana la mari saan maleen, sidii wax ku suurtageli tolnimadana ay ku fiicanta unbaa la mari. Lama dhihi karaa nin oday oo gogol dhigtay oo cidda ka mid ah gogol ma dhigan kartid, lama dhihi karo. Nidaam jira ma aha, ma jirto taa. Nidaamkaa wuu fool xun yahay, laakiin dadkii hore ee feelkii yaalee la dhigay maan kor saareynaa. Taladana gadaal bay u weyn tahay oo ree Ugaar wuu tashan. Waktigana waa gabagabo, wuu dhow yahay, aad buu u dhow yahay. Inta waktigan annaka hadda waxaan ku dhuminay dad aan kala reebnay iyo war adig joog iyo kaah yaa waktiga ku dhuminay. Soomaalida waxay tiri wixii umusha u roon baa ilmaha u roon. Ninka hadda gogosha soo dhigtay wiilkiisa keenay waa ragga madaxda ree Ugaar, wax walbuu og yahay. Nin oday weeye, wax walbuu og yahay. Saa darteeda hadalka ma sii badinaye. Faylasha hore aan meesha dhignay unbaa wiilkan la kor saari. Hadallada hadda ay ku hadleen duqeyda ree Wacaysna hadallo fiican bay ahaayeen. Waxay dhaheen Ugaar baan ka mid nahay, taladiisana waan ku jirnaa. Waa sax, hadal aada u fiican wey. Marka sidaasaa jirtaa. Hadalka intaasaan kusoo reebi insha Allahu tacaala.
Hadalkii waan maqlaynaa. Cidda walaalahan wax noo sheegteen waa niman ree odayaal oo ree Ugaar, way hadleen. Intaa hadleen baa annagana ka mid nahay. Rag ree Ugaar oo hadda eeg hore wax oo application geystay oo nin township ku jira oo hadda MP ah, nin kaloo Balambala Ugaar u sheegtayna wuu jiraa, intaan buu asagana ka mid yahay. Waxaana dee Ugaar la iska sii dabageynayo oo application kasta la qaadayana, duqeydii shaqo badan baa u taallaayo, waa lasii mashquuli. Duqeyda ree Ugaarna maxaa leeyahay, arrintaa ban si u dhaqsi badan hala galo, Ugaar un arrintiisa hala falanqeeyo. Hayl waqtiga waa iska gabagabo, kuuraha hadda la bedelaya, kuuraha la goynaya, Balambala iyo township baa la kala leeyahay.
Haddii application lasii qaado oo arrinta Ugaar la gelin, hadhow tii beri hore kale unbay noqon. Beri hore 19 nin oo ree Ugaar baa sanduuq tagan, wixii meeshii la taabtayna waa ogeydeen. Cid haddiiba arrinteeda laga talin waayey, taasoo kale unbay dabada gashan. Taa ree Ugaar duqeyda ay u taallaa arrintaasi u dhaqsi badan. Inay saa ree Ugaar bay u taallaa, duqeydii ree Ugaar bay u taallaa si u dhaqsi badan Ugaar inay maaragtay ay kala reebaan, ay meesha Ugaar markaa ay isku soo raacaan, ay Ugaarna u sheegaan. Taa odayaasha ree Ugaar baan leeyahay. Tani nimankan ree aabahanaga way mahadsan yihiin. Application waan ka qaadnay. Waa dee weligoodna waxba noomay sheegeen. Haddaa council weligood may keenin baa liyi. Ciddii wax ku habboon leeda la siin lahayd maanta. Maxaa yeele hadda haddii ayaka MP nima intii Ugaarka kale nimanka kale lasoo reebo ayaka laga dhigo, cadaalad weyn bay noqon lahayd. Maxaa yeelay awliyahan ba nadiif bay oo cidda u yar bay ka dhigeen gafana. Haddii maanta inta Ugaar tashada la yidhaha aan ree Wacays MP ka dhigno, maxaa u malaya cadaaladnimada meesha ayada yay ka soo geli lahayd. Wiilkan adeer baan u yowaad an MP laga dhigan waan rabaa ogaada. Taa waa iska ximaar. Markii saas ogaada, application ninka waan ka qaadnay, Ugaar buuna ka mid yahay. Ugaarna waan u tashanaynaa arrintiisa intalaysan si dhaqsi loo galaan rabnaa. Nima soo dhawaada, application waan iga qaadnay, Ugaar baa ka mid tadiin in un khayr umaan filinaysin insha Allah.
Waraw, asalaamu calaykum. Ani haddii nin Waalmariir iyo Gaaris iyo u dhexeeyaan ahay, maantana aad baan u farxay. Maxaan u farxay? 20 sana iyo Faarax Dheer un soo istaaghay oo Ugaar uuna lahaa. War bahyarihii wax kaloo socda ma lehee, maxaa ciddan Faarax Dheeraha asalbaba ee mar walba soo istaagay? Hadda maanta hadduu waxay soo istaagay, waaba alalaas baan bayaan ku dhufan rabnaa. Soo dhowaadaan leeyahay. Applicationkii waan qaadna, tunkaan saaranay. Haddana township ma ahee, waa Balambala. Applicationka waan qaadnay, Ugaar un baan ka midnay. Ugaarna annaga Faarax Dheere ah naga raalli ahaado, oo sababtaa ay tahay luuqadoo yaroo beri aan ku hadlay ani oon lahaa amiin lagugu nuglaada liigu nuglaan waayo. Yaan idhi, war annaga show Ugaar umaana dhalanin, ooji baan. Bal taa ree Ugaarow ka raalli ahaada, oojina ma lihinoo ree Ugaar baan. Ugaar meeshii talo uu ka rabo waa meeshaas hadda la sheegayo, Shimbiri, Dhuujis, duurkaas waay. Annaga hadda dadkeenan magaalada jooga canjeeradiisa iyo biyihiisa u haystaa, laakiin meesha aada u rabto in nin cidda ee la geeyo waa meeshaas. Marka meesha aad baa loogu dhibaataysan yahay, madax la'aan baan nahay. Intan oo nin maxaan u malay nin aan gaari watabuusaa qaadin oon biyo meelaha dadka aan xoolaha ku waraabinin ma laha, mashiin ma jirto. Meesha aniga aan joogo laba nin, saddex, laba gurigaygay guglatay oo council ah, ku saddexaadna waa la sheegaya. Marka Ugaar waxaa la rabaa inuu tashado oo waxyaalihii hore ee maaragtay naga dhaadhacay aan ka soo noqonno, oon annaga mustaqbalkii dadkeenna uu ku noolaan lahaa. Intan dadkan maxaa u malayn 70 jir, 60 jir, 80 hadda laguma jiraa u malayn, qarnigaa wuu tegey. Marka anitan hadda waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowaada ree Wacays. Hataa council weligood ma helin. Maanta Ugaar ha u daayaba, Ugaar maanta ha u daayo, ha lala tabargalo. Marka hadalkayga intaasuu ku dhan yahay.
Ciddan ree Waceys maanta way noo yeeratay, wayna ahaan jirtay, way hawoodeen. Haddii inta hore hawootay oon application ka qaadna bay kamid yihiin. Say duqeyda sheegeen, application labaa nala yaalaan, labadii un baan kana kor saaraynaa. Ugaaro waa shan qoys. Waxaan u malayn hadda saddex application naga yaalaan, laba waa qoysko, midna waa qoys gooni oo kan ah. Marka intaa un bay kamid ahaanayaan.
Wuxuu ugaar u soo qaado waa inay ka mid noqdaan oo talada ugaar iyagana ay ku jiraan. Diyaar baan u nahay si kasta aan samayno ugaar aan kala rabno annagana. So Faysal, maxaa wiilka Faysal Ciise Kunne, wix alla waxaan usoo qaadno ugaar uu ku tashado unbuu ka mid yahay. Talo ugaar buu ku jiraa. Qoys ama ha yaraado ama ha badnaado, waa ugaar. Ugaar ega laga gudbo, awow kalaa qabna oo Yaxay la yidhahdo. Egan awowgaa ka gudubna, waxaan u gudbaynaa Cawdaq baan u gudbaynaa Soomaalida kale. Marka wax lagama doonayo ugaar kelix, Soomaaliya oo dhan baa wax laga dooni. Meeshana waad ogtihiin, waa gambar Cawdaaq, meesha ayada Balanbala Cawdaaq oo dhan baa taagan. Wax alla wixii aan soo qaadno waa in maaragtay annagoon nina ku xumeyneynin. Ugaar saddexda labada wiil ee meeshaa ka taagan mid un baan soo qaadaynaa. Waa in inigana aad ugu talagalashaan, wax baad heli doontaan mase wax baad waani doontaan. Ani intaas hadalka uga bixi, hadal gadaal buu u dambeeyaa. Duqeyda way tashan doonaa, waana tashanayna haduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah kheyr aan rajayno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadallaha waan maqlaynaa. Fadhiga inta imaatana way ku mahadsan tahay, inta ka maqanna kolley way un gaari doontaa. Hawadana way un soo jiri jirto, un Gaaris imaanayo way un jiri jirto, ninba meel unba ka boodi jiray. Wax hadda noogu horeyso ama wax ceeba maaha. Ugaar duqeydii way joogaan. Annaga hadda kolley duqi Xuseen baa xanuunsadaan u soo istaagnay, laakiin ducada iyo xoogaa meelahaasaan ku fiijisanaynaa shaqada annaga. Marka maadaama oo ugaar laba nin ay ka taagneyd oo isku qoys ay sheegeen duqeyda, qoys kalena uu soo istaagay, wax dhibaato ku jirto ma laha. Waxaa loo baahan yahay inay cadaaladna laga shaqeeyo, maaragtay si fiicanna wixii loo lafatiro. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala, akhlaaq wanaagsan iyo dabeecadna aan la imaano haddaan dad muslimiina nahay oo maaragtay Ilaahay aan caabudayno, ehlu tawxiid aan nahay. Waxaa fiican waxa annaga inuu noqdo wax si asal ah inuu noqdo, wax koobi inuu noqonin. Haddaan ree ugaar nahay, wax badan baa dee duqeydina soo daadihiyeen, waa la galbaday, intii ka dambana way ka daba galbatay, annagana waan ka daba galban doonaa. Daadihiiska maanta meeshan joogo, marka waxaa la rabaa cadaalad in looga shaqeeyo. Niman yahow, waan is ogsoonahay, ugaar maanta keli fadhi uguma horeyso. Labadii fadhiya hore la gale oo MPyaha nimankan ay noo sheegeen, kuddi waan wada joognay. Dadna waxaa fiican markuu wax keento waa laga qaadi oo hadda hadal maba labo, maxaa yeele intan oo dhan waa isku baahan yihiin, ninba ninka kale u baahan yihi. Maxaa nin la dhihi karaa adiga waxaa ma keenaysid oo laguma wasiinaya maba jirta mugta. Marka waxaa fiican cadaaladnimada ku jirtaa wixii lasoo qaado in la sigsigeeyo, aminkaasna meel lagu dhameeyo. Haddaan u soo noqono ree ugaar, aan usoo noqdo ani ahaan, duqeyda way qaadeen, annagana waan ku raacsano, wax dhibaato eh ma laha. Fadhiga odayaalka dhigeenna way ku mahadsan yihiin, laakiin maxaa ka dambeyn doonaa? Wa iska soo istaag fadhi unqaad aan nidaam lahayn, sharciga hata ma ogolo. Soo saas maha. Wixii waa la soo qaadi, afar nin baaba isla taagan, afartan nin kala reebtaa la rabaa oo cadaalad aa keento. Saddex nin baa isla taagan, inaa kala reebtaa la rabaa. Taa hadduu ugaar aaminsan yahay inay sax u jirto, waxa ugaar niyadiisa ku jirta ama hadda la qalqaalisanayo waxaa weeye inay hal ruux un lasoo reebo. Mata mise ma duqeyd? Soo saama waxaa og hore lagu shaqeynaya, waa iswada ognahay. Maxaa ma waxaan kala qarsanaynaa? Ugaar labada isla taagneed inay mid la soo celiyo. Dadka say u badan yihiin, weliba inta laga soo celiyo Balambala say u badan yihiin dadka ugaar. Weli waa ka duqi wuu joogaaye, odayaalkii shan baa horta ugaar duqu way mug shan ruux. Annaga inaan hadalla ma munaasabinin, shantaa inay wax kala dhameeyaan baa la rabaa. Annaga shantaasaan kusii daba ku daba jirnaa, soo saas ma? Shantaa unbaa soo way noo yeeri karaan, laakiin shantii ree ugaar laga qabtay waxaa la rabaa inaad shaqaysaan. Duqi hadda ma joogaa la yidhi, oo meesha hadda ma joogo oo geel buu ku maqan yahay. Shantii kalena waa kuwan. Marka kan haddii la kor saaro oon lagaba hadlin, berri ma la dhex buuqi, ma la dhex buuqi un ma jirto. Ugaar hadduu laba nin rabana, Balanbalana ha u daaya nin, intana nin ha u daayo. Hadduu hal keeti rabana, keetiga xoogga hadda la saaraya ree ugaar waa isu waxa kale ma qarsanayne. La rabo inuu maaragtay meesha lagu soo reebo kan un baan township baa la sheegaya, soo saas maha. Marka jazaakum Allahu khayr.
Ani wax kale oon kusii dari ma laho. Muwaafaqo inuu Ilaahayna siiyo waaman ka barinay. Muwaafaqa la'aanta meel ay ka imaata ma garanay. Ugaarna midkoobu ahaan jire, hal shay buu isku waafaqi jiray, wuu socon jiray. Meelay ka imaatayadana ma garanayno. Markaan iska fiyownahana maaragtay oo iska sheekaysanaynana si fiican maarata inaan ugu daahno arrintaas mayna imaanin weli. Marka haddee keeti un haddii la qaado dhaarta waad garanaysiin. Hadda u dambeeyey keetigii Balambala odayaalka way qaadeen, welina kamay jawaabin. Laakiin duqi ree Ugaar arrin uu ku dhawaaqo ina sheegin baa jirta. Wuxuu yidhi tanna waan ka talinaynaa labadan, ku kalena lama ogolo. Ma u dhihin mise ma u dhihin? Ku kalena lama ogolo. Marka haddaan annaga un is noqono un isriyaas raacno oo kan baa kan dheh kan as fadhino, goorme meel gaarina? Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa aniga waa muwaafaqo un baan ku wada nahay, muwaafaqana ha lagu dadaalo. Ruux alla ruuxii la siina oo hal keetiga haddii hal ruux soo reebana, halkaa un aan waafaqno. Maxaa ka jira oo kale? Intaasaan kusoo gabagayn. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Marka hadda waxaa laga dhawaajiyey maaragtay xoogaa kursigan Balambala. Kursigan Balambala waxaa mahay reer Ugaar haddaan nahay danta of weyn ee reer Ugaar in kursiga Balambala ku jirto aad inay ugu jirtaan qiyaasaya iyo ma ahe wayba tahayba. Waayo hadda aniga hadda soonkan xoogaa nin baa yidhi biyaan sadaqaysan, biyaan maaragtay yaan rabaa dadka inaan ku sadaqaysto. Marka gaari baan wadwaday meelahan biyaha geynayay dadka dhibaatada uu haysto oo yacni kulli haddii waxaa la yidhi guri ninkii seexday unbaa ogey dadka asaga dhibaatada u qabo. Kulli ninkii joogay iyo ninka u tagay unbaa og. Nin hadda inta iska joogo oo maaragtay iska joogo wuxuu ka og yahay uu iska yaryahay. Marka dadka dhibaato fara badan baa haysataa aad buu arrintaas iyadana waxaa weeyo waxaan u malay ani hadda meel baan degannahay Arguud la yidhaaho, 8 sanaan degannahay. Waxaan u malay laba haamood oo midna ina Boor noo keenay, midna ina Salibaan noo keenay, laba noo rifood oo noo keeneen. Labada haamood baan ka aragnaa countida, wax kaloon ka aragnay ma laha. Biyo kale kamaana arkin, wax kaloon ka aragnay male. Labada haamood oo labadana inoo keenay baan ka aragnay. Marka countida lacag baa taallaa, wax xoolaa yaallaan. Marka haddii meeshii aad ku hagaagaysay aad u kacaysay baad la'dahay. Marka kan marka horta Balambala inaan maaragtay aad u danayno oo maaragtay danta reer Ugaar aan maaragtay aad u fiirino aad bay u fiicantay. Marka midaas waa xoogaa maaragtay calaacalkii waddanka ka jiray waaye. Midda kale waxaa weeye waxaa malay hadda waxaa malay beri waxaa jirtay kursigan Faafi uu soo kordhaa jirtay. Kulley hadda dadka fadhiga jooga inuu joogo hadda ma sheegi kariye. Waxaa la markii keetiga Balambala markuu soo kordhay keetiga Faafi, awalkani maxaan haysanay Luujis keli township buunu ahaaye. Mariga hadda magac ma kala lahayn. Habeenkii guri Duq Xuseen la fadhiyey, meesha la isugu imaaday. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi Cali Dubad Fidow, Allah naxariistay, ninkaasa hadlo wuxuu yidhi waxaan rabaa geedkan in reer Muuse la siiyo maanta. Maxaad ku tiri baa la yidhi, reer Muuse la siiyo maxaad ku tiri? Waxaan ku idhi buu yidhi hataa consol hata ma arkin buu yidhi nin ree maarata reer Muuse oo nin reer Codaq wax la haysta weligay ma arkin buu yidhi. Hadda maanta reer waxay isday imaadeen oo la yidhi maanta maaragtay ay soo gogladeen oo maanta ay soo sheegteen weligoodna nin ree waar wax la qabsadeen hataa consol aan la heli karin. Horta in aad loo fiiriyo ree waar meesha culays u saaray aad bay aniga igu aadan tahay. Marka insha Allahu tacaala maaragtay applicationkan duqyada way qaadan, way ku mahadsan yihiin. Maaragtay insha Allahu tacaala meeshaan in aad loo fiiriyana waan rabnaa. Maaragtay culayska kale ee jira ee Balambala ree waar ka haystaan in aad loo fiiriya waan rabnaa. Marka sida ayada kusoo dhawaada duqyadan waxaan rabnaa inay taalaqa inay arrin qabtaan oo iyaga maaragtay wax ay noo keenaan.
Marka hore intaan imaanin wixii noolagu yeeraya maan ogeyn, laakiin hadda inta haddaan imaanay nin kastoo ugaaroo inta fadhiya wixii loogu yeerayo wuu ogaada malaya. Marka wixii noolagu yeeraya maxaa weeye? Siyaasi Duqa Ciise wiilkiisaasuu hawooday, muxuu rabaa kursigii Balambala. Muddo hadda aaban u malayn sanad ama 2 sano wax laga joogo, muddo dheer maxaa jirtay nin kaloo reer Ugaar inuu mar gool noo dhigtay oo yidhi kursigaasaan ka hawa qabaa. Marka isaga maxaan ku nidhi maxaad yeeli, waan ku maqalee dhaar horaa wax aan caadi ahayn dhacay oo tala gacanta ay ka baxday. Marka maanta diyaar oo manin sidii tii ay gacanta oga baxday inay haddana maanta oga baxdo gacanta oo intii laisgarab dido wax lasoo waayo haddana lasoo garab fariisto, ugaaroo dhanna khasaare ay gaarto, qoys kastaba khasaara. Marka xoolaha haddii dadka inkastoo nin kastaba wixiisa isagan uu leeyahy, laakiin ogow xoolaha reer Ugaar dadkay u dhexeeyaan, waxaa laiskaga ciyaari kara maaha. Nin kastaba intuu yara waan dhaqaaqi, xoolo badan baa meesha ku dhumeen. Marka ninkaa isaga maxaan ku niri maxaad yeeli, gadaal baan iskugu noqonaynaa ee adi walaayada dhiibo, wixii alla wixii ugaar uu ku soo tashay inaad raalli ka tahay.
Wuxuu nagu yidhi Cabdiqaadir, wixii alla wixii Ugaar uu ku soo tashadaan raalli ku ahay. Waan ka soo noqonay, muddaan joognay. Imbiga township waa nin reer Ugaar ah, isagana tiisuu dhiibtay. Isagana maxaan dhahnay? Waan ku maqlay, waanad ku jirtaa, sug taladii reer Ugaar. Labadaaba way noo yaaleen inaan hadda wixii ka bilowdo falaqayntooda iyo sidaan yeelayna aan bilowno. Marar ay nagu soo dhawaatay inaan galnana xoogaa waxaa si laga yar noqday. Adduunku waa wax un sii ordi qaba qaba intii inta waxbaa si laga yar noqday, maana gelin weli. Labadaasaan sugayn inaan galna. Taney waa tii saddexaad. Marka ninkan maanta gogoshan leh waa nin Ugaar Cali ah, ugaar kale oo meel ka imaana ma jiro. Waa intan inta fadhida iyo inta maxaa weeye maqan oo taladii inay loo gudbiye. Marka ninka saddexaad ee reer Ugaar oo soo hawoodo waay. Hataa birrina ku kala hadduu imaado reer Ugaar uu soo hawoodo, application waa uu laga qaaday, runtaa loo sheegi. Maxaa guriga waa halko haba ahaatadeedee samaane beri reer Ugaar laba laba uu ku istaagi jiraa jirta aan dhaweyn muddo dheer Ugaar uu laba ku istaagay, nin dhacay nin helaba. Laakiin beriga iyada maxaa la ogaa? Kursiga hataa hadduu midkood uu dhaco kan kale inuu heli. Taa bannaanka iska taalle. Hataa Yaxya wax hawo qaba ma jiro, Ugaar unba hawo qaba oo kursiga ku tartamaya. Marka waa un la istaagayey, waa la isgarba ordaayey, ninba ninku rabo unba wax sii kuuraa siinayey, nin unbaa soo gelahayay. Laakiin hadda maanta tii ma jirto, tii iyadeeda hadda maanta ma jirto. Maanta waa la batay, lugti la qaada waa lagula haystaa, townku shubta waa lagula haystaa, Balambala waa lagula haystaa, kansalaa lagula haystaa, wax kastaa lagula haystaa. Ugaarnimada hore iska boboodka ma jirta maanta. Marka ugaar tala maanta u baahan, ugaar inuu ismaqlo oo uu tashado oo halkoo uu noqdo, oo hadduu qof saare uu soo saaray, halkoo qof uu soo saara kaa uu ku jabo, hadduu helina uu helo, hadduu weynna uu waayo, taa unbaa wax geli maanta. Ma ogeyn laba ninoo ugaar ah oo hal kursi rabto isgarba ordi maanta inaan maqla maba rabnabo. Maxaa horaan bay waxa noo dhintay, ma rabna mar kale inaan ku noqono. Innagana waa ogtiin, annakoo dhan kuuraan ridne, qaladkii dhacayna waan ognahay. Hadda maanta qaladkii isagaa inaan ku tilaabo qaadno oo ugaar xuliis ay dhumaan oo nalagu alalaaso, annaka ma waan ku xunna. Marka maxaan yeelaynaa? Doqor wuu maqan yahay, gadaal baan iskugu noqonaynaa, waa fariisanaynaa. Wiilkan muxuu ka mid yahay nimanka kale. Ninka alla ninka ugaar intuu faatixada uu yidhaaho, Umar uu yidhaho hebel baan soo qaadnay, soco kaa un waaye. Kii kalena faatixada loo mari wuu joogi, markii kaleo Ilaah yidhaho unbuu sugi. Ama see waay hawsha saas waayo. Maxaaba kaloo kabsii daranba Balambala oo dhan ka baxba yeeraysaabo. Ugaar haddii lagu yidhaahay kan haddii lagu yidhaha Balambala ka bax, maxaa yeele awal hore cawdaa ka soo ugaar unbaa meelaha ordayay. Hadda Yaxyuu ka taagay Balambala, Yaxya Balambala uu ka taagay weli waa og iyo belbel uu ka taagay. Ugaarna intuu laba oga istaagay, cawdaaqna wuu kusii jiraa, wuu taagay. Ku kalena waa la shesheegayo meelaha lagu qaqarinaya, anigu maruu soo bixi doono ma ogi. Marka iskama yaaci karno, yaana noqonin maarata dad aan fikiraad qabin, waxbana aan arkaynin oo iska socdaan. Annaga waan talin jirnay, madaxnimo waan soo marnay, ilaa aminkana madax baan nahay. Maxaa weeye nimayow, intaa maxaan ku soo gaarnay? Ismaqal iyo wanaag iyo weji baan ku soo gaarnay. Marka haddii la waayo aan iska hor imaanno, qaladkeennana wuu badan, wixii aan dhuminaynana wuu badan, xumaanteennana aad bay u kordhi. Marka gadaal baan isku noqonaa, waan tashanaynaa. Applicationka wiilka waan qaadnay, kuwii kaleaan ku darnay. Duqi ree ugaar baan la sugaynaa, waan u yeedhaynaa, wuu umaan, waan ka fariisanaynaa, waa la tashan. Waa la tashan, dadku waa la kala reebi, nin umaan soo saari doonaa. Hadday noqoto kuddi inaan harnana waan haraynaa. Haddayba noqoto laga maarmaan inaan annaga aban ka baxno oo la yidhaaho haddee ugaarow adig intana wax kama noqon karti, intana wax kama karti, meesha maan iskugu tegaynaa. Laakiin hadday noo noqotona sidaa un baan yeelinaa insha Allah. Maxaa
Ana nin baa ila taagan, ninka asaga MP buu ahaa. Waxaan u soo marayn ani Ilaahay ba og. Maanta haddana haddii tugaar tashada u yidhaha inta asela marta mar diyaar baan u ah oo cadaalad laga talinayo. Marka waxaan wax socon maaha.
Marka anigu intaas oo mataqaanaa aan u malayn inigoo idinna inaad dareensantihiin taas ayade yaa meesha ku jirta. Marka waxaan rabaa ninkan markii odayaashan ay wax xukumaan, mid u hore horta waa inay cadaalad xukumaan. Tan labaad, kii cadaalad intuu la xukumo diido. Waxaan u malayn odayaashan way joogeen berigii kursigii Faafi uu soo baxay, nin reer Guuleed iyo yaa istaagay. Cawdaaqna nin buu keenay, Ibraahim Maxamed Salaad la yidhaah. Ninkii campaign managerka u ahaa, ninkii reer Guuleeda taagnaa, walaalkiibuu ahaa. 130 buu helay. Inuu harana wuu diiday. Saa lagama dhigi kara miya? Ninka carruurtiisa ilmihiisa keliya u ridaan markuu hadalka ugaar diido, kan kale berito waxyar wax sharciba hadduu jirin oo ninkan uu istaago 2000 uu heli, kana 2000 uu heli, kursigana meesha uu ku dhammaan. Marka kii duqeyda wateen iyo kii kale waxay ku kala duwan yihiin. Marka nima tan aan dayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaraw haddaad adi isku tashanin, nin kuu talin horta male. Intan kulli waa uwaar. Uwaar meeshu u dareerana wax soo laabi kara male. Maraykan wuu ka daran yahay, laakiin isgarab orodka uwaar waa inaad dayso. Nin baa wax maamulaya, Allaha naxariista Allaha ka waraabiya, Duqu Maxamuud baa awalba wax maamulayay, wuu naga duquubay. War cagaha uwaar isku duwo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wardeelka weeye qur-aan deeqla waa alleheen, anna dowga wagloodiyo afartii aan dalxeeyo, durdur weeye afkaygu, deeqyaraa lay dhahaa. Doorkan maanta la joogana deeqsigii la yaqaaniyo dooranow wanadeerkay Faysalow daacadow, dadweynaha dhammaan degmadii Saangureed dalalo daafaheeda inta duulee ku nool dadku way kuu ducayno, dayartaa ku sugaysee xilka waan kuu doorannay, deeyankii eebbahayo deeqlahaan kuu baryayaa, cimrigaadu hadda aho caafimaad ku dekee. Wardeel kaleetiya haata afartii aan dalxeeyo degmadii Saangureed, Shimbirey daafaheeda dadabkeeda Shabaax dadka yaalla raaya, Cadaley daafaheeda degmadii Modhakaar, Shimbirey dadabkeeda Guutoy daafaheeda dalka meeshaan marayaba degmadii Cabdisamed Daanyeere iyo Iskood Daaca weyne Daanyeere degmadaad garanayso dadabkeeda Saaqa ku now daafaheeda dadku way ku sugeene. Faysalow daacadow, daayinkii eebbahayo deeqlahaan kuu baryayaa, hadda waa lagu dooran, xilka waad ku dekayni, caafimaad ku dekee dooranow in adeero. Warcaynka weeye qur-aan caadil waa alleheen, codka aan marinayo cajil weeye afkaygu, caadilka igu umay geesi caan ahayo Faysal Ciise ku now, codka waa lagu siine, caadilkaan kuu baryayaaye caafimaad ku degee, cimrigaadu ha dheeraado. War carradii Saangureed iyo ciiddu way ku sugayaan, bulshadu wada caawin, caafimaad baan dareemaynaa, caadilkii eebbahayo casiiskaan u baryaynaa. Faysal Ciise ku now, codka waa lagu siine, caadilkaan kuu baryayaay, cimrigaadu hadda aho caafimaad ku dekee. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, soo dhowow. Intan way ku garab taagan tahay, waa gacmahaadi iyo garabkaadii insha Allah. Aad baan u salaamantihiin.